بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay qodobadii ama camaladii ama asbaabihii qofka gelin lahaa una sababi lahaa inuu galo jannada Ilaah subxaana wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabna inaan ka dhigno darsigeena ah, waxa qofka u fududayn kara ee camal u noqon kara inuu jannada Ilaahay gala waxay tahay waa saamaxaadda. Samaaxadda qofku inuu aad iyo aad ugu dadaalo, haddii xagga beeca ahaan lahaa, xagga shiraha, qaadashada, bixinta, deengudidda, miisaanka, imtaqaanaa waxyaabaha la kaylo, intaasoo dhanba. Waxaa kaloo samaaxadda ka mid ah qofka inta aad deen u daymisay ay ku cuslaatuu bixin waayey, in qofka noocaas ah laga sugo ama laga cafiyaba. Ma naqaana samaaxad iyo cafin. Cafinta aad bay noogu yar tahay. Qofka iska daa in wax asagu qof kale uu ku leeyahay cafiyee, kii asaga uu lahabaa maanta la dhacaya oo dhibaato la gaarsiinaya, oo ummaddu waxay ku dadaalayaan midkood ka kale inuu dhibaato markaa gaarsiiyo. Haddaba iscafintu, walaalayaal, iyo samaaxadda waxay ka mid tahay dhaqan fiican, qofka muslimka ahna Ilaahay uu jannadiisa ku geeyo subxaanahu wa tacaala. Aad aan ugu dadaalno. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, Rabbi ha u raxmada, rajulan nin samxan, saamaxaad badan, idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida ikhtadaa. Rawahu albukhaariyu. Bukhaari baa xadiidkaa wariyo. Wuxuu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, nebigaa u duceeyey, raxmadda Alle korkiisa ha ahaata qof saamaxaad badan, fududayn badan, saxmid badan, markuu wax iibinayo iyo markuu iibsanayo iyo markuu deen gudayaba, markuu deen ka gudanayo qof kale, intaasoo dhanba. Maanta qofku mar allaala marka aan deen weydiisano ee uuna siiyo, way adag tahay si loo wanaajiyo, way adag tahay si loo wanaajiyo, asagoo xiiqay oo dhibtooday oo 100 bas iyo tariin kuu soo raacay, yuusan haddana waxaagiina wixiisana kaa helaynin, afxumana usii dheer tahay, afxumana ay usii dheer tahay. Waryaa wax ka qaadan jira waxaanaad maqlaysaa. War ummaday, saas ma aha. Janno Ilaahay laguma galo. Waxaa la rabaa qofku inuu ahaado qof aad iyo aad u saamaxid badan. Rasuulka amaah qaatay sal alla caleh wasalam. Ninbaa wuxuu ka amaahsaday nebiga sal alla alay wasalam qurbac. Ninkiibaa yimid si uu uga guto qurbiciisa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuu ku adkeeyey marka: warna sii xoolaheenna, war wax la siiya ma istaahin. Waa rasuulka sal alla calayh wasalam wuu aamusansan yahay. Waxaa dhici karta wakhtigii in la gaarin. Nebiga ayuu ku adkeeyey deengudiddii. Saxaabada dhammaan way caroodeen. Waxay damceen inay tallaabo sharciga ka qaadaan, waxay damceen inay ninkaa tallaabo ka qaadaan, wuu gardaroobay. Fiiriya rasuulka sala allahu calayh wasalam: dacuu, dhaafuu dhahay, maxaa ka rabtaan? Wuxuu yidhi nebiga: fa ina la saaxibi alxaqi maqaalan. Ninka xaqa leh orah buu leeyahay. War ninka annagaa ka gardaran, xoolihiisaa nagu maqan oon qabnaa, war saaxiibulxaq waaye, orah buu leeyahay. Kadibna rasuulku wuxuu dhahay: ordahu istaagoo uu guda qurbiciisii, qurbiciisii oo kala siiya. Intay mooradii galeen oo la fiirfiiriyey, qurbackiisa u dhigmaaba la waayeyba, ilaa ku ka fiican oo ka cayilan oo ka qurux badan oo ka caafimaad badan maahane, wax kale maba ku jiraba, wax kale maba ku jiraba. Sidaa darteed baa qurbiciisii iyo wixii uu asagu lahaa wax ka fiican Maahane wax lamidaa laga waayey. See yeelnaabay dheen rasuulkii Ilaahayo? Qaala uctuuhu, siiya kiisa ka fiicane xerada ku jira siiya, fa ina khayrakum axsanukum qadaa, waxaa idinkugu fiican dadka idinkugu gudidda wacan. Qofka markaad wax u gudaysa, sharaf baa loogu gudaa, ducaa loogu daraa, ammaan baa loogu daraa, wixiisiibaa la siiyaa. Xaaladda noocaasa ayay diintu qabtaa. Sidoo kale buu rasuulku yidhi, qofkii jecel inuu Ilaahay ka faydo kurbo, kurbooyinka maalinta qiyaamo ka mid ah, ha ka faydo qof kastoo culus ama ha ka dejiyo. Qofkaa dayn ku lahayd oo cuslaaday, bixin waayey, ku adkaatay wixii, cafi ama ka dhin amase ka sug. Intaas qofkii inuu sameeyo. Ninbaa wuxuu ahaan jiray waa la yidhi dadku wax u deedaynin jiray. Wiilasha lacagta u soo ururiyey wuxuu ku dhihi jiray, haddaad u tagtaan nin mucsir ah, waa nin wax haystaa ama mucsir ahoo culus dheh, fatajaawaz canhu, ka dhaaf. Nin culus haddaad u tagto oon waxaysanin oo dayntu ku cuslaatoo ku adkaatay, cafi asagoo dhan, lacalla Allah an yatajaawaza canhu. Waxaa dhici karta inu Ilahayna cafiyo, Ilaahay inuuna saamaxaa dhici kartaa. Falaqiya Allah, ninkii wuu dhintay, Allow la kulmay, fatajaawaza canhu, Ilahay baa cafiye subxaana wa tacaala. Ilaahay yaa dembigiisa dhaafay, sida noo imaan doonta riwaayada kale. Jannadana Ilaahay wuu geliyey subxaana wa tacaala. Ilaahay jannadiisuu markaa geliyey, waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, xuusiba rajul, nin baa la xisaabay oo dadkii idinka idinka horreeyey ka mid ah. Waxaa laga waayey hal khayr ah, hal wax oo fiican ayaa laga waayey. Ilaa wuxuu ahaa nin dadka la dhaqmaa. Qofkii xoolo haysta xataa wuxuu dhihi jiray, ka suga kan, qofkaan haysan ka cafiya. Ilaahay baa yidhi, naxnu axaqu bidalika minhu, annagaa uga xaqnimo badan, annagaa uga xaqnimo badan buu yidhi Ilaahaye, tajaawasuu canhu, ka cafiya. Addoonkayga ma anigu iga cafin badan yahay? Riwaayadaha qaarkood waa maya. Cafintu aad bay u fiican tahay. Saaxadda Ilaahay jannadu qofku ku geliyaa subxaana wa tacaala. Waxaana loogaga baahan yahay inaan khayrkii wanaagga ku socono, inaan camaladaa jannada lagu galno ku dadaalno. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay, nebiga sala allahu calayhi wasalam, macnaha Xudayfa wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala samaaxad baan lahaa, dabcigaa fiican baan lahaa, waxaan ahaan jiray buu yidhi mid ka suga qofka muyasirka ah, kana dhaafa qofka mucsirka ee culus. Ilaahay wuxuu dhahay, ana axaqu bidalika minhu, anaa kaaga xaqnimo badan. Masaamaxaad badnayd, anaa kaa saamaxaad badan. Ma cafin badnayd, anaa kaa cafin badan. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Saas haddee aa ahayd, anaa kaaga badan buu yidhi. Ana axaqu bidalika minka, tajaawazuu can cabdii, addoonkayga cafiya, addoonkayga saamaxa oo jannada Ilaahay geliya. Rabbi subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag buu ka helaya qofka saamaxaadda badan. Walaalayaal, aan cafinta barano. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ummadda saamaxa wuu jecel yahay, qofka ummadda cafiya Ilaahay wuu jecel yahay. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Sow ma jeclidiin inuu Ilaahay idin cafiye subxaana wa tacaala? Qalbigu inuu nadiif noqdo, qalbigu inuu hagaago, jannada Ilaahayaa lagu gala. Qof qalbigiisa xaqdi ku jira, xumaan ay ku jirto, Ilaahay jannadiisa ma galo. Xataa haddii ay dhacdo ummaddan in Ilaahay jannada uu geliyo, in allaala intaysan gelin qalbigooda waa la xaaraa, waa la nadiifiyaa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, waxaan ka siibaynaa wixii qalbigooda ku jiro xumaana buu dhahay Ilaahay. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ayaa laga bixinayaa. Ikhwaanan calaa surin mutaqaabiliin, sariir korkooday isku qaabilaan ayagoo walaalo ah. Maanta quluubteennu waa buuxdaa, qof kasta qof wax u qabaa, qof walba qof kale ayuu wax ka sheega, qof walba qof kale cibaadadiisa la qaybsanaya. Qalbiga nadiif ha laga dhiga walaalayaal.
Intaan wax saamixi karna aan saamaxno, intaan wax cafin karna aan cafino, intaan qalbigeenna ka ilaalin karna inta aan ka ilaalino. Qalbi nadiif ahoo saliima jannada Alla lagu galaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay la tegay qalbi saliima maahane. Waad maqasheen, nin baa rasuulka isagoo saxaabo la fadhiya, albaabkan waxaa ka soo geli doonaa nin ahlu janno ah, nin kobihiisa gacanta ku wata, weyseqaadkana garkiisuu ka tifqayaa soo galay, weysqaad baa ka daadanaya, wuu weyse qaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Wuu isnadiifina, wuu isdahiraya, biyaa ka tifqaaya. Maaha biyo meel kale ka yimid iyo roob ku da'eeye, waa biyo uu ku weyse qaatay. Garkeena maxaa ka tifqa? Khamra, soo maaha? Afkeena maxaa ka soo baxa? Khamro, sigeer, shiisha, tuwaaqo, bakti iyo wax Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Ninkan qalbi garkiisa biyaa ka tifqaya, weyse qaad ah. Wuu fadhiistay. Maalintii labaad buu soo yidhi nebiga haddana sidii oo kale, isla ninkii weyse ka tifqaysaa yimid. Maalin saddexaad buu yimid, isla ninkiibaa soo galay, weysqaadka ka tifqaaya. Nin baa dabagalay oo daba dhigtay oo dhowr habeen la jiiftay, kana waayey cibaado badanoo waxa ayagu ay samaynayaan ka badan. Kadib buu yidhi, war nin yahow, saddexdaa mar buu rasuulku saa ku yidhiye, maxaad qabataa? Waan jiiftaa qalbigayga oo saliim ah, anoo ummadda saamaxay oo cafiyey. Rabbiyow, waan cafiyey in allaala intii dembi iga gashay, Rabbow isaamax, Allow cafi. Asagoonan dhihin ma jiifto. Beri ka aarso iyo saadanba shirqool iyo waraaqaha ka jeexjeex iyo inta kurid iyo god ku rid ee baxar geli. Annagoo qalbigeenna saasaan seexanaa. Walaalayaal, samaaxadda ku dadaala, inaan iscafin karna aan barano. Ninka naagtiisa ma cafiya dembiga ay ka gasho, adaga dembiga uu ka gala ma cafisa ayada, asaga dembiga ay ka gasha ma cafiyo. Macalinii ardaygiisa waa la mid, ummaddii iyo laba deris waa la mid. Wax maanta cafis iyo saamax ah, iscafin ah oo aan naqaanaa ma jirto. Saa darteed maalin walboo Isniin ah iyo maalin walba oo Khamiis ah camalada Ilaahay baa loo bandhigaa subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaah leeyahay, addoon walba oo aan wax u shariig yeelin Alle dembiga ka tirtiree ka dhaafa addoommadaydii ee malaa'igtaydiiyey, ilaa laba qofoodoo qalbi wax uga jira maahane, aan weli iscafinin. Waxbaa ka dhex dhacay, ma iscafinin, weli coqdad baa dhex taala. Midkoodka kale ma salaamo, way kala jeestaan, midkoodka kale qiir uma qabo. Markay iska hor yimaadaan, qof kasta asoo dhulka fiirinayo ka kala gudbaya. Maxabii walaaltinimo fiican kama dhexayso. Inay assalaamu calaykum isdhahaan ma awoodaan. Kuwa loo dhaafi kara meeha dhaafina ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa ay ka heshiinayaan. Dhaafa oo dembiga ha ka tirtirina, dhaafa oo sidooda ha ahaadaano, dhaafa oo sidooda u daaya. Saa darteed quluubta in la xaaro, la nadiifiyo, qof kastood wax u qabtana inaad ka saamax dalabato aad bay u fiican tahay. Aan iscafina si Ilaahay noo cafiyo, aan issaamaxna si Ilaahay noo saamaxo, aan isku dulqaadana si uu Ilaahay noogu dulqaato subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay waa latiif bicibaadihi yarsuqu man yashaa, addoommadiisa waa uu arsuqa subxaana wa tacaala. Bacdamaa saas ay tahay, walaalayaal, saamaxaad aan barano, aarsasha aan iska dayno. Qofku in allaale intuu ku fakaray inuu aarguto dhibkeeday leedahay. Intaan aargudasho ku fakari lahayn, cafinta aan ku fakarno. Maanta cafis ma jiro. Qofkii aad rabtay inaad dhib gaarsiisa haddii la waayo, xataa hooyadiisaa la gaarsiiyaa, qabtaa oo loo xira oo loo dila oo dhib loo gaarsiiyaa. Nin tolkiisa ka mid ah iga galay, ani tolkiisa ka mid ahoo nooca iyo noocaasaan uga xaaladaasaad maqlaysaa. Waaba laga baxayba kii dembiga galay iyo kii la rabay in la cafiyo, la gudbay, la dhaafay. Kii wax sameeyey inta dhib mataqaanaa, xataa hadduu ahaan la waxbay noqon lahayde, ku beri iska ah, gaarigiisii iska wataa, meesha iska maraya, kiyaa lagu dhegayaa, kiyaa la qabsanaya, kiyaa dhib la gaarsiinaya. Mashaakil badanaana haystaa. Saamaxaadda jannada Ilaahayaa lagu galaa subxaana wa tacaala. Qof kastaa qof kale intuu ka cafin badan yahay, Ilaahay waa uga dhow yahay. Qof kastaa qof kale intuu ka saamaxaad badan yahay, ilaagtiisa khayr buu kaga gaaraya, uu kaga dhow yahay. Beeca, shiraha, waxyaabaha lamidka ah dhammaan aan saamaxaad ku samayno, aan fududayno in allaal intii wax la fududayn karo.
Ilaahay subxaana wa tacaala nin buu jannada geliyey. Ninkaasi wuxuu ahaa sahlan mushtariyan wabaayican, mid sahlid badan oo saamaxad badan markuu iibinayo, markuu soo iibsanayo, markuu deengudahayo iyo markuu soo deengudanayo, suu rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. Wuxuu tilmaamay in nin jannada Ilaahay galay. Ninkaasi aad buu u sahlin badnaa, waa fududaynayey. Wax ma gadana waa sahal, wax ma soo gadanaya waa saasoo kale, deyn ma gudaya waa la mid, ma soo gudanaya waa saasoo kale. Sidaa darteed baa asagoo dhanba wuxuu ahaa qof khayr iyo wanaag badan, fududayn badan, Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ka rajaynaya. Sidoo kale nin baa dhintay, Ilaahay jannaduu geliyey subxaana wa tacaala. Waxaa loo yidhi maxaad samayn jirtay? Wuxuu yidhi ee waxaan ahaa mid ubaayac ahoo dadka wax kala mubaayactamo, wax kala dhex dhaqma. Waxaan ahaa mid u kaadiyey, u sugaa qofka mucsirka ah, ama waaba ka dhaafi jirayba, waaba ka cafin jiray haddii kaleba, ama waan ka sugaayey. Xaaladdaas aad iyo aad u fiican. Rasuulka sal alla aleh wasalam asagoo gurigiisa ku jira ayaa masaajidka albaabkiisa wuxuu ka maqlay dood, laba nin oo markaa doodaysa. Midkoodka kale wuxuu ka dalbanayay inuu ka fududeeyo ama ka cafiyo. Kanna wuxuu dhahaya wallaahi laa afcal, war Ilaahiya ku dhaarto ilaa inaan samaynin isi waxayga. Way kala dayn gudanayeen, deen bay kala qaadanayeen, oo midkaana deen lahaa kanna deyntii buu ka gudanayey. Waxaa dhici karta inuu ku dhibay wax badan. Markaasuu kan lahaa walaalow ii dulqaado ama iga dhaaf. Kanna uu lahaa wallaahi inaanan samaynaynin. Qolqolka Caaisha intuu kor u qaaday yuu rasuulku yidhi aawo qofka ku dhaaranay inuusan macruufka samaynaynin, inuusan wanaag samaynaynin, kii ku dhaaranayay aaway? Ani waaya buu yidhi. Labadooda mid allaala miduu doonaan u samaynayaa, labadooda mid allaala miduu doonaan u samaynayaa. Rasuulku riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamaya markuu shabaakada daaheeduu kor u qaaday, nus ka dhin buu u ishaaray, haaf ka dhin bar. Markaasuu dhahay facaltu, waan sameeyey, nus baan ka dhaafay, istaag aadna inta kale gud buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Bacdamaa xaaladdu ay saa tahay walaalayaal, aan noqono dad khayrkii wanaagga ku dadaala, aan noqono dad iscafiya, aan noqono dad isku dulqaata, aan noqono dad Ilaahay agtiisa sharaf iyo wanaag iyo qiimihii cizi ka gaara. Saamaxaaddana aan badino, Rabbigeen jannadiisaan u helno. War qof saamaxaad badan baa meeshaa hela, war qof addoommada u naxariistaa meeshaa gaara, war qof Ilaahay subxaana wa tacaala cizi wanaag iyo diin iyo cibaado ku manaystaa jannada Ilaahay gala. Si jannada galitaankeeda ay noogu sahlanaato oo ay noogu fududaato, aan noqono xaaladda noocaas ah. Saamaxaadda iyo ku dadaalidda inaan dadka cafinana aan markaa aad iyo aad ugu dadaalno. Ciilkan aan dhammaanayn oo subax iyo maalin lala jiiftoo lagu soo kaco aan iska dayno. Aan noqono dad maxabbay ka dhaxayso. War qalbiga waa ubucda bani aadamka, waa jasadka meesha ugu nadiifsan, waa meesha haddii ay xumaatana jirkoo dhan uu xumaado, hadduu hagaagana jirkoo dhan uu hagaago. Waa qalbiga. Si qalbiga uu u noqdo qalbi saliim ah, dhibaato aan markaa gaarinna, waxaa laga ilaaliyaa shaxnaha bani aadamka, waxaa laga bixiyaa ee carrada bani aadamka loo qabo, waxaa laga bixiyaa arrimooyin fara badan oo noocaas ah. Dad baad helaysaa ahludiin ah, ahlu cibaado ah, ahlu salaad ah, dumarka qaarkoodna muxajabaadba markaa ah, assalaamu calaykumna aan lisdhehaynin. Maxaa dhacay? Waxbay ka sheegtay. Maxaa dhacay? Waxbaa laga soo gaarsiiyey. Aawa sabirkii, aawa saamaxaadii, aawa dulqaadkii, aawa wixii Ilaahayna amray subxaana wa tacaala? Ma jirto. Waanaan noqon ummad ku dhaqanta Ilahay cibaadadiisa, amarka allafana loogugu dembi dhaafo, si aan jannadan ummadda qofka saamaxa loo gelinayo aan u helno, Ilaahayna noogu abaalgudo subxaana wa tacaala. Walaalkaa waa la saamaxaa, walaalkaa waa la cafiyaa, walaalkaa waa loo dulqaataa, walaashaa waa loo dulqaataa. Xaaladaasaa taal. Laakiin aawa dadkii samayn lahaa? Ummad ayagoo dhanba xaqdi wada socdo ah, colaad wada socota ah, qalbigoodka kale ka kale u xun yahay, u madow yahay, yaa adduunka ku soo hartay. Rabbi wax yaruu u naxariistay maahane. Deriskaaga maanta inaad albaabka u garaacdo ma awoodi kartid, waayo colaad baa ka dhaxaysa. Qofka noocaasi dukaankaa jooga ma awoodi karo intay u tagto ama uu u tago inuu wax ka qaato, waayo colaad baa ka dhaxaysa. Haddii ummadoo dhan colaad ay kaagala dhaxayso, Ilaah agtiis maxaad ku gaaraysaa marka?
Aawa walaaltinimadii, aawa cafintii, aawa khayrkii, wixii Alla tilmaamayey oo dhan, fadaa'ishii acmaasha ahaa ee jannada Ilaahay lagu galaayey. Wixii jannada Ilaahay lagu galaayey inaan ka boodna ma aha, inaan ku dadaalna waa lagama maarmaan. Waayo haddii janno aad seegto oo janno aadan helin oo janno agti imtiqaanaa aad seegtana, meeshaad aadaysa cadaab waayo, waa la soconaa. Naartana meel loo adkaysan kara ma aha. Qof carro badan oo carradiisa aan qarinin, qofaan ummadda saamixin, qofaan muxsiniinta ka mid noqonin ayaa loogu abaalgudaa. Qof balse qofka jannada la siinaayo sida Ilaahay timaballarkeeda samaawaadka iyo arladu ay la eg tahay, uciddat lilmuttaqiin baa loo diyaariyey, aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilah muxsiniintu uu jecel yahay, ciilkay qariyaan, ummadday saamaxaan, muxsiniin bay yihiin, Rabbigay ka baryaan inuu qalbigooda u nadiifiyo, qalbigooda qalbi qumanoo kheer leh uu uga dhigo. Saasay dadku ahaan jireen, saasaa Ilaahay ku tilmaamaa kuna sifayna. Laakiin qofaanba carro qarin karin, qofaanba saaxiib laga dhigan karin, qofaanba saamaxaad iyo tasaamuxba aqoonin, qof marka wax laga iibinayana weji cabuus ah, markuu iibinayana ka sii daran, markuu deen kaa qaadanayana ka sii xun, markuu kaa gudanayo kaa deen qaadanayana aan hadalkiisa la fiirin karin. Qofka noocaasa goormaa janno Ilaahay gala hadduusan Rabbi u naxariisanin? Goormaa khayr iyo wanaag uu gaarayaa hadday naxariis Ilaahay haleelin? Goormaase Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu ku tamatucayaa? Waayo qalbiguu ka tamatuci lahaa, ummadduu kaga dhex raaxaysan lahaa, fududayd iyo wanaag uu ku heli lahaa, kulli waa xirxiray. Saa yaana yeelin walaalayaal. Aan noqono ummad Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisana rajo ka qabtaa, camalada jannada lagu galana aad u raadisay, u dadaashaa, wax allaala wixii jidkii fiicnaa ahaa ay dhinac maraanna Rabbi uga tawba keenaa, mar allaala marka dariiqa mustaqiimka ay qaadaanay ku sii socdaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barya inuu markaa ku sii sugo. Meesha waxaan ku soo qatimaynaa camaladii loogu talagalay inay dadka jannada Ilaahay ku galaan. Ilaahay jannadiisa hana geeyo. Fadli Ilaahay baa lagu helaa, darajooyinkan baan camaladan lagu kor yeelaaye, sababna way kuu noqonaysaa inaad jannada Ilaahay ku gashee. Ilaahay fadligiisii raxmaddiisa hanagu gana, Ilaahay noo fududeeyo samayntooda, ikhlaasna Ilaahay noogu arsuqo, wax allaala waxa aan samaynayna ay noo noqdaan wax Ilaahay dartii loogu sameeyey. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala.